Suldaannimadaadana ma ogola, wallaahi ma ogola, bilaahi ma ogola, tallaahi ma ogola. Meel la wada fadhiisan maysaanoo waan ogaha. Cidda keliya igu necab yihiinee ay ka dhimanayaanna waa adiga. Suldaan, waxaan ku leedahay, nimanka kan waa lagu aqbalaya sidii nebiyadii habaar yaa waqaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran dheh. Ilaahow jeesa ka reebi dhajees.
Halkani waa Arjira TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan, islamarkaana ay share-ta, like-ta, commentiga iyo muuqaalada ay si fogeeyaan ay ku dadaalaan. Waayo Cali, maanta qoladii Kulmiye waxay isugu yimaadeen shir, waxaana sheegeen inay qodobo ka soo saari doonaan ilaaladii madaxweynaha, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, dhowaan ay xukuumaddu ka qaaday. Bal arrinkaa ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Horta shirkan lagaga hadlayey ilaalada madaxweynaha laga qaaday ma dhicin. Waxaa la baajiyey wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab. Waxaanu keenay ciidamadii. Sidaan warka ka hayo, ciidamada qaadistooda ma ogeyn madaxweynuhu. Hal iyo gooraale waa dabeecad iyo dhaqan aynu iska yeelannay ba in la yidhaahdo ninka la doortay ee ninka weyna waxaa ma ogeyn. Waxaa meesha ka shaqaynaysaa kaartadii iyo ficiladii ninka gaaban, sidii uu Silaayo u odhan jiray, aanu waxba u ogeysiin jirin ama aanu waxba la socodsiin jirin ama aanu waxba weydiin jirin ee uu isagu wuxuu maamulan jiray ayaa halkana ka socotaa. Waa maxay hadda iminka ninka uu ku tallaalay? Waxa weeye waa wasiirka cusub ee madaxtooyada.
Khadar Xuseen.
Khadar Xuseen weeye. Wuxuu yidhi sidii aan u shaqayn jiray sidanay ahayd, sidii aanu waxu maamuli jirayna sidanay ahayd, sidii aan waxu habayn jirayna sidanay ahayd. Durba sheekadu way socotaa, ciyaartiina way bilaabatay. Haddii Abbi qadarkeeda leeyahay, waxaa lay sheegay in qaadista ciidamada ilaalada madaxtooyada laga qaaday madaxweynaha inuu madaxweyne Cira ka war helay maanta, inuu maanta ka war helay baan anigu warkeeda hayaa. Aanu intii hore hayninba oo aanu ogeyn oo aanu la socon, aan waxba laga weydiin. Marka mahu waa mahi.
Waaya, marka waxaad leedahay maantuu ogaaday madaxweyne Ciro arrinkaasi, dadna waa sababta dib loogu celiyey ciidamada.
Waa markiiba amar buu bixiyo, yidhi halagu celiyo.
Waaya, ninka gaabadaa sheegaysaa ma meel buu imika haystaa? Sideeba waa markaa ku bixin karaa?
Wuxuu ku bixin karaa nin buu tababaray oo meesha geeyey.
Adigu miyaad odhan karaa nin wasiirka imika madaxtooyada jooga ayaa arrinkaa sameeyey? Sidaad guddoomiye dhan oo xisbi aad soo qaadaa.
Dee maxaa u ekeysiiyey? Sidii u ekeysiiyey? Haddii aan kuu sheegayo oo aan uu wasiir cusube meesha joogo, dabeecaddu waa dabeecaddii, dhaqankuna waa dhaqankii. Haye, wax intay kala bedelaan male.
Xirsi Cali Xasan buu isku dhigaya waa la odhan karaa wasiirka imika meel jooga.
Hal wuxuu dana iska dhiga in wuxuu sheegiyiin oo dabeecaduu sheegiyiin miyaa lagu diiday? Dee markaa halkan waxaan ku ammaanaya wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab, tallaabada uu qaaday, odaynimada, maxaan kula waxgaradnimada, aqoonta, waayo aragnimada uu ku soo celiyey ciidamadii ilaalada madaxweynaha hore. Waa arrin runtii aad iyo aad u fiican. Waxaana filayaa inuu isagu sheegay madaxweynaha in arrintaasi jirto. Madaxweyne kasta oo qof soo dhigaana waa sidaa. Kii horeba Silayo dee ninka gaaban baa hor fadhiyey. Marka waxa aan kuu sheegaya, waxay isugu joogtaa ninka gaaban iyo ninkan xiiran ee meesha fadhiya madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada ayaa isugu joogtaa. Labadaa nin waxaa ka muuqata colaad oo ay Muuse u qabaan iyo dagaal baa ka dhexeeya. Dagaalkii ayaa weli ku jira. Dee Muuse kama aargoosan jirin markay banaanada joogeen, ciidankima hor taagneena intuu soo xidho, tunka ka soo xidho ayuu xidhi lahaa dee oo sharciga marin lahaa. Hadda iyaga dagaal xijira fajaasnimo kii ugu hooseeyey bay ku jiraan. Ninkan iminka wasiirkii madaxtooyada ahna Muuse waxba kama dhaxayna. Colaaddii waagan intii uu meesha galay ninka gaabani, colaaddii iyo xumaantii iyo dhibaatadii uu ka buuxiyey un weeyaan. Iminka ninkanaa wata uun Cira waa magacaabay, Cira isagaa ku yidhi meesha u magacaabo.
Calowgu waxaa la odhan karaa guddoomiyaha ayaad ku buuxbuuxdaa uun, bal Cali isaga u dhaliishid.
Maya, maya, waxaa weeyaan qofba qof baa ka dambeeya. Anigoo iskama maago qofka ciladu ka tima, ma maago. Waxaan maagaa qofka abuuray ee keenay.
Yaa xilka haya iminka meesha jooga ee wax ka go'ayaan?
Waxaa xilka haya Cire iyo Xirsi, Cire iyo ninkaa gaaban baa haya.
Oo ninkan wasiirka
Wasiirka isagaa yidhi u magacaabo madaxtooyada.
Annagu warkaa ma haynan iyo.
Dee annagaa hayna, isagay ka go'aya. Maxaa loogu celin waayey markii hore ee labadooda isla ogaayeen, ninka gaaban iyo ninka xiiran? Markay gaadhay madaxweynaha waa ka yidhi celiya dee, taasaa caddayn ku adee.
Xildhibaan Kaare oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana tirsan xisbiga Kulmiye wuxuu warbaahinta u sheegay in markii ay qolada Kulmiye u fadhiyeen soo saarista qodobadii arrintaasi, uu wasiirka arrimaha gudaha u yimi oo u sheegay inay isaga ka war sugaan, islamarkaana aanay wax go'aana soo saarin iyo qodoba ah. Arrintana isaga loogala jeeday oo isaga lagu xumeynayey hadduu wasiirka yahay. Bal arrintaa ka warran, yaa ku xumeynaya wasiirka?
Waxaa ku xumaynaya labada inan, labadan inan ee halkan isberber ordaya. Waxa weeyaan ninba nin buu tababartay dee. Soniga kule maaha haddaad hadalkayga xaggaad ka dhaafto maalintaan ku lahaa, haddaad aragto inaad jambiin oo hadlaya Xirsi baa waxaa kula hadlaya ninka gaaban. Haddaad aragto Jaamac Shabeel oo hadlaya, waxaa kula hadlaya Garaad Jaamac baa kula hadlaya. Haddaad aragto Buuniyo hadlaya, Muuse Biixi baa kula hadlaya. Haddaad aragto Sultaan kulahaa maa Barkhad Batuunoo hadlaya, waxaa kula hadlaya Ciro. Haddaad aragto muxuu ahaa ninkii galabiirsay hebelkee Abiib oo hadlaya, haddaad aragtana waxaa kula hadlaya ninkii Casaaya Habar Jeclo.
Markaa qadarkan wasiirkan ayaa ka dhex hadlaya leedahay imika, Xirsi baa ka dhex hadlaya leedahay.
Waa dadku tababarta. Imise qof baa ka dhex hadla? Waa idaacade xisbiga oo dhan dad uu tababartay buu 75% dad uu tababartay isagu ayaa oo uu carbiyey ayuu geystay maamulka iyo xukunka iyo dhulka wax ka go'ayaan. Markii dhulkii wax ka go'ayeen dhammaaday ee intii holofka ahayd soo hadhay, waa kii dee shalayta lahaa ciddii doonaysa xil loo magacaabo ha tageeneen hay-adda shaqaalaha. Wuu ka dhammaystay isagu wixiisiina wuu ka buuri garaystay.
Waayo Calow, qodobka hadda intaa ka nimaadno, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro wuxuu maanta qadashada ku sameeyey dhammaanba salaadintii reer Somaliland. Madaxweynuhu halkaa uu ka hadlay wuxuu sheegay inay dowladda u qorshaysan tahay sidii ay u qaramayn lahaayeen ciidamada madaniga ah, sidoo kalena ay wada hadal ula geli lahaayeen colaadaha ka jira gobollada bari ee Somaliland. Hadalkii Danina waa soo dhoweeyey. Bal hortaan ku horeyna madaxweynaha.
Hadalka madaxweynuhu dee waa hadal fiican. Horta colaad iyo nabad dee wax laysbarbar dhiga maaha. Dee nabad baa fiican. Nabaddana waa tii loo diray muxuu ahaa ninkii Garaad Kulmiye ee uu ku jiray. Wadahadal dhex maray baa jiray madaxweynaha iyo garaadada bariga Sool oo ay isweydiiyeen. Xukuumaddu dee nabad bay mar walba ku baaqaysay. Odayaasha beelaha iyo doorada nabad bay intay ku baaqayeen. Mar walba waxaa galabka ku dhufanayey garaadada bariga Sool, iyagaana sheekada fogeynayey, arrintana iyagaa firdhinayey. Haddaba aniga waxaan kuu sheegayaa, arrinta difaaca iyo arrinta nabaddu isma quseeyaan. Difaaca iyo abaabulkiisa iyo hawlihiisa iyo xoojintiisa si habsamiya bay uga socotaa gobollada bari, waana lasii xoojinaya. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Maalin walba maalinta ka dambaysa waa lasii xoojinaya. Maalinba maalinta ka dambaysa waa lagu dhaqaaqaya. Maalinba maalinta ka dambaysa hub baa lasoo iibsanaya. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa lasoo iibsanaya gaadiid. Taasu wax iyadu u gaaray weeye. Ciidanka qaramayntiisana waxa weeye ciidankan dee horaan u sheegayo, dowladdu haddii ay markay nabadi dhacdo haddii ay iibsanayso gaadiidka iyo qoryaha, haddii dee ay lacagtoodii celinayso, waxba kama qabna anagu.
Haddaad Habar Jecel tihiin.
De haa, meeshii dee hanti baanu gelinay, dhowr milyan oo hantiya baa galay dee oo lagu soo iibiyey gaadiidkan iyo qoryahan iyo kharashka inamada iyo ruuxba. Marka waxaa weeye waa lagu yaqaano wax meel iska yimaada dee ma jiro, wax meel iska yimaada ma jiro. Ciidanka haddii ciidan qaran laga dhigo, adiga hadhow waxba nooma ahante.
Waxay noqonaysaa haddii dowladdu ay mas-uuliyad qaadi weydo ammaanka dadka, inaanu haddana abaabul dambe gallay dee noqonaysaa. Dee abaabul dambe wax ligelinayaa oo lagu jiraana ma jiro. Waxaa weeye ciidankaasu maanta nabad ilaacdo, annagu ciidanka iyaga waa soo qaadanaynaa. Hoosooyin waaweyn baan u dhisayna, hoosooyin yaan uga dhisaynaa meelahaan dee farama ahayn. Halkaasaanu ku xereerayna, gaadiidku noogu xeraystaanaya iyo hubku dee.
Waa haddii aan qarashkii galay aan la celinayn.
Aan la celinay.
Aanay xukuumaddu celinayn.
Haa.
Waaya, qodobada ku xidhan waxaad sheegaysaa inuu qodobkaa yahay in marka hore nabad la helo. Labada qodob ku xidhan ciidamada in la qarameeyo.
Labadaas oo shuruuda.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Dhowr qodob uu suldaanku ka hadlay. Waxaa ugu mug weynaa qodobada inay bal salaadiinta reer Somaliland ay marka hore isu yimaadaan oo kulamo yeeshaan oo wixii qabyaa iyo wax ay ka wada hadlaan.
Warso Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse maaha?
Haa.
Waxa weeyaan suldaanku marka hore suldaanka iyo nimankan iminka jooga ee ictisaam tahay laba qoloo isku gelaya maaha, laba qoloo wada socdana maaha, laba qoloo isku si wax u wadana maaha, niman talada wax uga ogolla maaha, niman ixtiraamayana maaha, niman ka xishoonayana maaha. Isagoo saa u fadhiya oo shirkii Burco gebagabeeyey oo go'aamiyey oo yidhi taa imanka maanta laysla baryaya, uu leeya taasaa dhici doontee ka hortaga yaa, oo uu yidhi guddi dagaal samaysta, oo uu yidhi hub iibsada, oo uu yidhi abaabul sameeya, oo uu yidhi isdifaaca, oo uu yidhi deegaanadiinna ka hortaga, ayaa markuu saa uga baxay ee u dhaqaaqay bay iska daba kaceen oo ay yidhaaheen wixii ku hadlaya been bay ahayd, waa gaboobay iyo waa taasaqay iyo been buu sheegaya iyo wax la mid a, iyagoo ay koorgaraynayaan guddi ka socota nimankaa. Waxa ra'yigooda duway ila markii suldaanku fadhiyay may hadlina, way aamusnaayeene. Waxaa duway ninka Buur Madow la yidhaaho iyo guddida beelaha Garxajis, guddidan weli ka sii jirta halka kan. Marka markuu sidaa lahaa waxaa dhabar jabiyey Buur Madow oo huwanta toos uga socday oo hor horteeyey oo hoggaaminayey iyo guddida beelaha Garxajis oo iyagu dee ku caanbaxay arrintaa ayaa suldaa u yimi oo nimankii lalahaa innaga inoo talinayaan duway. Waxay weliba ku dareenoo ku dheeraad ahayd inay suldaanka caayaan oo aflagaadeeyaan, iyagoo wata weliba rag ka soo jeeda meesha reer Yoonis ay halkaasi soo taageen, waxay doonaan ku hadleen. Marka waxaan leeyahay suldaanka guud, suldaan, dadkii u duceeya, adigu kaalay intaan kastaba lahowo. Wuxuu colkutoosigii Jaamac baa ciidda hoos mara ee mashida cimaamadan lahaa cududa gaabnaha buu. Colkutoosigii Jaamac baa ciidda hoos mara ee mashida cimaamadan lahaa cududa gaabnaha ee maadoo maanta caafimaad qaba ama sidii aad xilliyada qaarkood ahayd aad ahayd, ragga qaar ma kaa daba hadli lahaayeen, ma ku dhici lahaayeen, ma haybsan lahaayeen, ma haansan lahaayeen? Waxaan leeyahay hadda suldaan, dadkaagii kaalay u ducee, go'aankoodana kaalay u sheeg. Maanta cid aan adiga ahayn ma hayaan. Wixii aad sheegaysay way arkeen. Nimankii waxay la safteen oo ilaa imika la safan yihiin guddiday beelaha Garxajisoo cira wato uu leeyahay nabad doona ayay la safan yihiin. Waxay kala furfurayaan horta labada reer ee Habar Jeclo Galbeed iyo Habar Yoonis Galbeed ba waa urayaan maanta. Waxaana ugu wacan waa guddida iyo salaadiinta ictisaamta ah. Xagga dhinaca geedaa u fadhiya, ambaasatoora u jooga, cid ay ka tala qaadanayaan toos bay ugu xidhan yihiin nimanka huwanta ah. Waxaan leeyahay suldaan, adaa maanta xilku saaranya, suldaannimadaadana ma ogola, wallaahi ma ogola, bilaahi ma ogola, tallaahi ma ogola. Meel la wada fadhiisan maysaanoo waan oga. Adiga hadalkaagaa sidaa ahaa ee waajibkugu ahaa, cidda keliya ay ugu necab yihiin ee ay ka dhimanayaanna waa adiga.
Suldaanka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa toliyo xigtooy, gaar ahaanna weliba salaadiintan meesha markaa fadhiyey, ceebta inaga ilaaliya. Wuxuu ma aha inaan salaanno, isu mahad celinno, is ammaanno, arrinkan inuu intaa noqdo ma aha, laakiin howlo badan baana sugaya. Wuxuu ihi wixii maanta gaadha qaranka Somaliland intayna halkaa fadhida ayaa u qoran. Bal hadalladaa ka warran.
Nimankan niman doonaya qarannimo maaha. Waxa weeye niman Somalilaannima ku jirtana maaha.
Wax Somaliland la yidhaahdo oo ay aaminsan yihiin inaanay jirin baa igu wallaahaya. Kitaab Qur'aanaan iskaga bixinaya. Ma Somalilandnimo ma aaminsana oo ma ogola oo ma rabaan, oo waxay ku xidhan yihiin meelo kale, oo waxay toos ugu xidhan yihiin Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Xamar. Waa caddaan, waa la yaqaanaa. Horta kuwa Habar Jeclaan dee anigu huba, kuwa Garxajisna iyaga hadalkoodaba daa. Waa nimankii iyadoo dagaalku socdo safka kula jiray ciddii Somaliland ku soo duushay. Ta kale aan kuu sheegaya waxaa weeye, gobollada bari, gobolka Sanaag iyo gobolka la yidhahda Sool, labadaba waa laga soo sifeeyey. Waxna kama odhan karaan, mana tegi karaan, mana waajihi karaan. Waxay qabsadeen waa gobolka Togdheer la yidhahdo ay haystaan imika. Gobolka Togdheer la yidhaaho, iyagoo oo wata guddi, iyagoo wata wadaado, iyagoo wata ganacsato. Halka iminka ay xoogga ku hayaane ay la yotaeen waa Burco. Suldaan, waxaa leedahay magaalada Burco kaalay, annaguna waa ku taageeraynaa, hadda waa kula wadaynaa hawsha. Ay nimankaas sidii looga saari lahaa ee dadka looga xorayn lahaa ayaanu u baahanay. Weliba Habar Jeclo Galbeed iyo Habar Yoonis Galbeed. Habar Yoonis Galbeed iminka Ceeri Gaabo hal qof oo Cabdalla Ismaaciil ma tigin, hal qof oo Cabdalla Ismaaciili gurmad uma dirin. Hal qof oo Habar Jeclo Galbeedina gurmad uma dirin. Iyaguna may abaabul may samaynin. Intii yaraydii ay geeyeen Shangeed ayaa go'aan ka qaadatayoo hal taakule aan lagama dabageynin. Marka waxa weeye, hadalku runtuu ku wanaagsan yahay. Sultan, waxaan ku leedahay, nimanka kan waa lagu aqbalaya sidii nebiyadii habaar ya waqaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran dheh. Ilaahu jeesa ka reebidha jees. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.